Maayarka magaalada Laascaanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil ayaa xilka u kala wareejiyey xogayihii hore iyo kan cusub ee magaalada, waxaana munaasabadan iyo ka qabsoontay Hotel Iskey ka soo qayb galay maamulka heer gobol iyo heer degmo, odayaal, waxgarad, qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyna waxaa munaasabadda ka hadlay odayaasha iyo mas-uuliyiinta ka soo qayb galay munaasabadda.
Ugu mahadnaqaynaa haddaan nahay shacbiga Laascaanood ku dhaqan. Waxaannu leenahay aad iyo aadna waa idinka mahad celinaynaa waxqabadka halka aad marinaysaan. Waxaannu kale oo ugu baaqayaa shacabka reer Laascaanood, waad aragtaan raggaani waa rag dhallinyaro ah.
Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaannu u ducaynaynaa mas-uulka xilka loo wareejinayo.
Hadduu maanta xilka wareejiyana, waxaan filayaa inaanu godob iyo gasi iyo ceebidla kaga tegin. Saasaan ku rajoweynaa insha Allahu. Xoogayaha dambe ee cusube xilka loo magacaabayo, Cabdikariim Dubbadboos, waxaan leeyahay waxaa maanta lagu wareejinayaa u soo fadhiisatay.
Hawsha uu hayo ama uu ka kala qaban doono in Ilaahay u barakeeyo isaga iyo dadkana, in Ilaahay xidhiidh wacan ka dhaxaysiiyo.
Idinku boorinaynaa bilfadlikum degmooyinka aanu xukunno inay bixiyaan cashuurta si ay ugu shaqeeyaan dalkooda, maayirka iyo guddoomiyeyaasha xilalka haya.
Muhiimiyadda qodaynu joognaa waxaa weeye in aynu ka shaqayno, mid walba kala dardaaranno horumarka degmada Laascaanood. Xogayaha hore waxaan leenahay wax badan baad soo qabatay, aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa haddaanu nahay bulshada degmada Laascaanood. Xogayaha cusubna waxaan leenahay hawl adag baad timi.
Xogayihii hore Cabdikhadar Gaas iyo xogayaha cusub Dubad Boos ayaa iyaguna dhinacooda ka hadlay.
Anigu aan ugu yimi system ama heer dowlad dhexe ay ku lahayd dowladda hoose oo xilligaa muuqanayay oo jiray mana jir iyaduna dhanka shuruucda ama nidaamka ama xeerarka lagu shaqeeyo.
Cabdikhadar Maxamuud Farax Gaas oo runtii xilka iigu wareejiyey si qurux badan, isna waan mahadcelinaya. Marka xigta, xogeyaha dowladda hoose ee degmada Laascaanood ee maanta mas-uuliyaddiisa laygu wareejiyey waa mas-uuliyad ama
Duqa magaalada Laascaanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sool Maxamed Aadan ayaa munaasabadda soo xidhay.
Kusi akhristaa ninku hadduu shaqada uu leeyahay uu garanayo, cidna isma qabtaan. Xogayaha dowladda hoose iyo golaha deegaanku shaqada way kala leeyihiin. Golaha deegaanka wuxuu leeyahay inuu la yimaado siyaasad iyo qorshe. Xogayuhuna wuxuu leeyahay inuu fuliyo wixii golaha deegaanku la yimi, inuu fuliyaa xogayuhu leeyahay. Wax allaale wixii mudaro ah ee degmada khalad ku ah, annaguna maanaan soo dejinayn, isagana lamaanaan imanayn. Waxaanu soo dejinnaa siyaasad cad oo tafatiran.
Cabdikhadar annagu waxaan u malaynaa isku galaas baan ahayn, 4 sano baan isku galaas ahayn, form fourkii baan iskala baxnay. Inaan aad u aqaana buu ahaa. Wuxuu ahaa nin shaqadiisu howlkarnima ku dhisan tahay.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, MMTV, Laascaanood.